Waa kulankii shanaad taxanihii shamaa'il nabiy sal alla alay wasalam, nabiga sal alla alay wasalam dabaa'icdiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd suubanaha sal alla alay wasalam aan kaga hadlaynay. Kulankii kan ka horreeyay waxaan kaga hadalnay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo dabeecaddiisii ahayd naxariista sal alla alay wasalam, siduu u naxariis badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tan waxaan kaga hadlaynaa oo kulankan aan kusoo qaadanaynaa khuluqii ama dabeecaddii rifqiga ee nebigu lahaan jiray sala allahu caleyh waalihi wasalam. Rifqiga waxaa la yidhaahdaa waa khilaafu alcunfi baa la yidhaahdaa, waa dabacsanaanta mucaamalada, qaabdhaqanka iyo mucaamalada ruuxu inay dabacsan tahay oyna kakanayn ayaa waxaa la yidhaahdaa rifqiga la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ku qeexaan waxay liinu ljaanibi bilqowli waalficli, inuu dabacsan yahay ruuxa hadal ahaan iyo fal ahaan intaba, waalakhdu bilashal, yacni waxa weye mar walbana shayba shaygu ka sahalsan yahay oo ka fudud yahay inuu qaato. Wa huwa natiijatu xusni lkhuluq baa la yidhahdaa. Akhlaaq wanaagga ruuxa iyo dabeecad wanaaggiisa natiijo ka dhalata waaye. Waxay macnahaasi lid ku tahay oo macna ahaan ay ka soo horjeedaa waxa loo yaqaano cunfiga iyo kakanaanta xidada, yani ruuxu inuu dabeecad kakan yahay oo dabeecad qallafsan yahay ayaa macnaha ka soo horjeeda noqonaya. Waxaana keena inta badan kakanaanta iyo adadayga, waxaa keena dabeecada, yani waxa la yidhahda qadabka, cadhada iyo ruuxa muxuu ahay macangegnimada ayaa keentay inta badan fadaadada iyo marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana rafiiqan, wuxuu ahaa mid dabeecad macaan nebigu sal alla alay wasalam, dabeecaddiisu dabacsan tahay oo mucaamaladiisa iyo dadka suu ula dhaqmayo mar walba salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi afkiisa iyo adinkiisuba aada u dabeecad dabacsan buu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Rifqiga iyo dabeeca dabacsanaanta dabeecaddu iyo dhaqanku waa khuluq aada u sarreeya, waana akhlaaqda bini aadamkee wan wanaagsan kuwa ugu fiican bay ka mid tahay. Waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebiga xaaskiisii ahayd. Nebiga waxay ka warinaysaa sal alla alay wasalam inuu yidhi: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanah walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Rifqiga iyo dhimrinta shay lama geliyo, hadal iyo ficil ma galo, ilaa haddii la geliyo waa qurxiyaa, shaygii laga siibana waa fool xumeeyaa. Shaygu maraba hadduu waayo, yacni waxa weeye dabacsanaan iyo dhimrin hadduu waayo, shaygaasi wuxuu noqdaa shay kakan oo fool xun buu noqdaa. Marka dhimrinta iyo dabacsanaanta iyo quruxdaa wada socota, kakanaanta iyo qallafsanaanta iyo foolxumaduna way iswadaan. Sidaasuu nebigu ku tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidkana alimaam Muslim baa soo saaray fii saxiixihi. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay rifqiga iyo dabeecadda dhimrinta ah, nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiidka Abidardaa: man uctiya xadahu min alrifqi faqad uctiya xadahu min alkhayr. Ruuxii dhimrinta iyo dabeecad dabacsanaanta laga siiyo, qeybtiisa laga siiyo, khayrkiibaa waxaa laga siiyey wax weyn. Waman xurima xadahu min alrifqi, dhimrinta iyo dabeecad macaanka iyo dabeecad dabacsanaanta ruuxii qeybtiisa aan laga siinin oo laga qadiyana, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam khayr badan baa laga qadiyey ayuu rasuulku leh sal lla alay wasalam. Khayrka wuxuu ku lahaa iyo dheeftuu ku lahaa waa laga qadiyey buu nebigu sal lla alay wasalam. Tirmidi baa soo saaray wuuna saxiixiyey, wakadalika Axmed baa soo saaray, Bukhaari fi ladab almufrad. Waa xadiis saxiixa waaye. Macnaheedu waxa weeyaan, yani waxa weeye dabeecadda liinka iyo rifqiga iyo dhimrinta ku salaysan ayaa waxay tahay dabeecadda macaan oo nabigeenuna sal alla alay wasalam asal uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka kale macnaha tilmaamaya waxa weeye, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee Tirmidi soo saaray iyo keyrkiiba, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa ukhbirukum biman yuxramu cala annaar aw biman taxrumu calayhi annaar? Miyaanan idiin sheegaynin ruux ee naarta korkeeda xaaraanka ah Ama naartu korkiisa ay xaaraan ka tahay. Calaa kulli qariibin hayinin sahlin buu nebi uri sal ly wasalam. Ruux kasta oo dadka u dhow oo aan ka fogeyn, haddana hayin ahoo, hayinka waa isla Soomaali waaye, waa ruux muxuu ahaayey ogol waaye, waa ruux macaan oo muxuu ahaayey aan didmo lahayn oo hayin ah, sahlin oo haddana sahlan, haa, dabeecad dabacsan oo sahlan oo hayin ah. Yani wax weeyaan hayinku waa yani waxa weye wixii la saaraba waa fuulaa, wixii la saaraba waa qaadi karaa, dulqaad buu u leeyahay, didmo ma leh. Nebigu sal lla alay wasalam saasuu ku tilmaamay. Ruuxa weeye ruuxa aan naarta gelin, ruuxa naarta gelin waa ruuxa dabeecada dabacsan leh, dabeecadiisu saa u macaan tahay buu nebigu ku sheegay sala allahu caleyh waali wasalam. Xadiidkaasi sidoo kale waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibn Xibbaan, waana xadiis saxiixa wey. Qur-aanka kariimka ayuu Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa Moxameda sala allahu aleyh waali wasalam dabeecaddaas dabacsan uu ku tilmaamay oo ku ammaanay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay aayaddii aynu soo sheegnay oo xalqadan tii ka horreysayna aan ku soo sheegnay, markii nebigeenna alla sifaynayey, suubanaha la sifaynayey, alla wuxuu ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufun raxiim, waa mid mu'miniinta u turid badan haddana u naxariis badan nebigu sal alla alay wasalam. Waxay la macno tahay buu leeyahy Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah aayadda uu alla yidhi wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, nebi Maxamedow garabkaaga dabci oo waxaad u dabcisaa cidda ku raacsan ee mu'miniinta ah. Waa edbintii rabbigii edbinayey nebiga sal alla alay wasalam, waana meesha dabeecadda wanaagsani ay ka imaanayso, leanna dabeecadda wanaagsani yani waxa weye midna waa abuur Ilaahay ruuxa ku abuuro oo nebi Maxamed sal alla alay wasalam asal ahaan abuur buu u lahaa, midna waxa weye waa tarbiyo uu ruuxu naftiisa ku tarbiyeeyo oo uu yani wax muktasab ah oo uu kasbado wey. Marka asagoo dabeecad wanaagsan Ilaahay ku abuuray nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa haddana qur-aanku edbiyey oo rabbigii edbiyey oo la tawjiihiyey oo la hagaajiyey oo xagga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay la mid tahay buu ihi sidoo kale aayadda kale suurata Ali Cimraan ku jirta alla yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Naxariis alle sababteed, naxariis xagga alle ka ahaatay sababteed ayaad nebi Maxamedow ugu dabacsanaatay ummadaada iyo dadka aada ugu dabacsanaatay oo dabeecad nugul oo macaan aada u yeelatay naxariis Ilaahay sababteed. Walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid af adag oo af qallafsan oo hadalkiisu qallafsan yahay, khaliida alqalbi, haddana qalbi qallafsan oo naxariis aan lahayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, way kaa kala carari lahaayeen, way kaa kala didi lahaayeen, cidi kuuma timaadeen, laguma soo istaageen, lagulama fadhiisteen, yani waxa weye laguma soo hiloobeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Ilaahay baa naxariistiisa sababteedu wuxuu ka dhigay dabeecadaada mid dabacsan baa laga dhigay, hadal macaan, ficil macaan, qalbi naxariisi ka buuxdo ayuu Ilaahay ku siiyey. Sidaasay marka dadku u jecel yihiin. Aayadahana marka isku macno ah sida Ibnu Kathiir iyo ay tilmaamayaan, waa aayada isku macaani tilmaamaya waay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa sidaa ku sifeeyey. Saas daraaddeed ayaa xataa Towreed iyo kutubtii hore Injiil iyo saasuu ku sifaysnaa nebigu sal alla alay waslam inuu yahay nebi dabeecad dabacsan, aan yani waxa weye qalbi adkayn oo naxariis, yani wax qalbigiisa uusan naxariis la'aan ahayn, carabkiisa iyo afkiisa waxa ka soo baxaya uusan ahayn wax adag oo qallafsan oo muxuu ahay laga didaya aan ahayn. Sifadaasuu ku lahaa Towreed iyo Injiilna nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saas daraaddeed bay dadka dhan baa iska jeclaa, dadka dhan baa jeclaa. Ninkii mar arka wuxuu iska jeclaa inuu iskala joogo, inuu muxuu ahaayey la fadhiyo, inuu sheeko la wadaag la yeesho, inuu iskala haasaawo, inuu muxuu ahay ka agdhowaado. Dadka dhan baa jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dabeecadda rifqiga ayuu nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Rifqiga iyo muxuu ahay dhimrinta nebiga waxaa ka mid ahaa sal alla alay wasalam, dabeecadda dhimrinta waxaa ka mid ahaa inuu ummaddiisa nebigu sal alla alay wasalam uga dhimriyo, uga turo, inuu uga turo takaaliifta iyo waajibaadka ku adkaan kara, meel alle meeshii aday ka soo geli karo wixii Ilaahay amray, wixii Ilaahay amray oo la rabo inay sameeyaan oo cibaadaad ah oo faraa'id iyo waajibaad ah, xataa sunnooyinka wixii culays keeni karo ummaddiisa ku xislaan kara nebigu waa uga turi jiray sal alla alay wasalam. Waxba wuxuu ka fudud yahay ayuu la jeclaan jiray nebiga sal alla alay wasalam hadduu khayr yahay. Waa waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha radia allahu tacala canhuma, waxay tidhi maa khuyira rasuulu llahi sal lla alay waslam bayna amrayn Ilaa akhada aysarahumaa, wa fii riwaaya ilaa ikhtaara aysarahumaa. Nebiga sal lla alay wasalam laba shay lama khiyaar gelinin ilaa wuxuu dooran jiray midkiisa, midka labada shay midka fudud, midka fudaydka badan, maa lam yakun ihman, hadduusan dembi ahayn. Fain kaana ihman kaana abcad annaasi minhu. Hadduu dembi yahay shaygaasi, nebigu dadka ka ugu fog buu ahaan jiray. Laakiin laba shay oo labaduba ayna dembi ahayn, haddii nebiga sal alla alay wasalam la yidhaahdo kala dooro, ka fudud buu dooran jiray nebigu sal alla alay wasalam. Oo macnaha waxa weeye tashriicaadka, axkaamta, waxyaalaha awaamirta imaanaysa, waxyaalaha kaleete hor imaanaya, nebigu sal alla alay wasalam mar walba dhanka fudaydka iyo dabacsanaantuu jiri jiray sala allahu caleyh waaalih wasalam. Ummaddiisa waxaa ka mid ah, haddaynu tusaalayaal soo qaadano noloshii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, cibaadaadka sunnooyinka ah in layska badiyo oo ruuxu naftiisa mashaqeeyo oo uu rafaadiyo, nebigu sal alla alay wasalam waa u diidi jiray saxaabadiisa. Haa, wuxuu dhihi jiray diinta si tartiiba u qaata, rifqi ku qaata, yacni waxa way culays badan haysa saarina, wixii berri aad ka caajisi doontaan ka tartiibsada. Waxaan miithaal u noqon karaya Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay, nebiga waxaa loo sheegay sal alla alay wasalam inaan habeenkii oo dhanna salaad u taagnahay, maalin oo dhanna soomanahay. Sidaana aan idhi, maalin oo dhanna waan soobi, habeen oo dhanna waan taagnaanaya. Nebigaa warkii gaadhay sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, anta aladii qulta daalika? War Cabdullaahi, maadigaa ninka warkaa laga warkaa yidhi? Maadaa warkaa ninka laga sheegay maadigaa? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, haa rasuulka ilaahayow, haa baan idhi buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, ma kari kartid, fa innaka laa tastatiic. War Cabdullaahi, arrintaasi ma awoodi kartid inaad habeen oo dhanna soo jeedo, maalinna soonmanaato, maya ee ka daa. Fasum wa aftir wa nam wa qum wa sum min ashahri 3 ayaam. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, mar soom, marna iska afur, mar seexo habeenkii, marna soo kaco cibaadayso. Bisha 3 beri ka soon buu nebi uri sal ly slam, bishii 3 beri ka soon. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha. Haddaad bil walba 3 beri ka soonto, xasanada iyo khayrkaad la timaadee 10 gooraa lagugu dhufana halkii xasanaba. Saddexdii beri markii 10 lagu dhufto, bil kaamila waaba 30 beriba. Marka saasabaad bishii ku sooman tahaye, war Cabdullaahi, iska tartiibso. Wadalika mithlu siyaami dahri, sanadkii o dhan adoo soomay ka dhiganta. Haddaad bil walba 3 beri ka soonto, sanadkii oo dhanba adoo soomay ka dhigan tahay waa. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, fa innii utiiqu afdala min dalika, rasuulka ilaahayow, intaa wax ka fiican baan kari karaa ee haygu yaraynin. Markaasaa nebigu wuxu ui sal, waayahee, fa sum sawm yowman wa aftir yowmayn. Waayahee, maalinna soon, 2 berina iska afur, 2 beri afur, maalin soon, 2 beri afur, maalin soon, sidaa ku wad. Markaasaa waxaan idhi buuhi, yaa rasuul Allah, fa innii utiiqu afdala min dalika, wax ka sii fiican baan kari karaa, ii kordhi, ha igu yaraynin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, sum yowman wa afdir yowman. Haddaad diiday marka, maalinna soon, maalinna afur, labada beriyo isku xigda maalinna soomanow, maalinna afurnow buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxu uhi Cabdullaahi, rasuulka ilah, intaa ka badan baan kari karaa, haddana iigu dar. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, soon ka fadli badan ma jiro buu yidhi, acdalu siyaam, afdalu siyaam, inaad maalinna soomanaato, maalinna afuraato, waa soonkii Nebi Daawuud, wax ka fadli badanna ma jira buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Sidaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka Cabdullaahi bni Camr bni Caas markii dambe waa da'oobay, da' buu noqday. Cibaadaadkii uu nebiga markuu joogay isku dhajiyey oo uu yidhi ii kordhi oo yani wax wey laga kari waayey, markuu weynaaday oo de yani wax wey awooddii dhallinyarnimadii xooggii yaraaday, wuu kari waayey, wuu wadi kari waayey. Waxaana ku adkaatay nebigu wuxuu ku ogaa oo kaga tegey inuu ka tagana waa ku adkaatay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, lian akuuna qabiltu halaathata alayaam, inaan saddexdii berinayo nebigu iisoo dhigay yidhi bishiiba 3 beri ka soon inaan ogolaado ayaa axabu ilaya min ahlii wa maalii, ayaa maanta aan ka jeclaan lahaa ehelkayga iyo xoolahaygaba, carruurtayda iyo reerahayga iyo xoolahayga maanta waxaan ka jeclaan lahaa saddexdii beriye maalinkaa nebigu uu yidhi ku gaabsay yidhi inaan aqbalo ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Yacni waxa weye nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam ninkaa dhallinyarada ah ee xamaasada u haya cibaadada, ee taacada Ilaahay tabaaraka qiirada u haya, ee dadaalkii xoogga badan u haya, nebigu wuxuu leeyahay maya, kaadso, haa, haisdhibin. Waa uga turayaa nebigu sal lla lay slam, waa turid iyo naxariis iyo muxuu ahay dabcin wey nebigu sal lla lay slam ummaddiisa uu dabcinayo. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa ka mid a maalan nabigeena sal alla lay wasalam oo turidii ka mid ahayd ummaddiisa uu uga turi jiray sal alla lay wasalam, yani waxa weye inay dhibaatooto uga turi jiray. Waxaa ka mid a Salaada jamaacadoo kale, salaada la wada tukanayo ee waajibka ah, wuxuu amri jiray imaamyada dadka tujinaya inay salaadaha u fududeeyaan oo u khafiifiyaan, oyna dadka salaada ku dheeraynin. Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ayaa wuxuu leeyahay, nebiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: "Umma qowmaka, Cuthmaanow, reerkiiyo qoyskaad ka dhalatay imaam u noqo, tuji." Markaasa waxaan rasuulka ilaahay, innii la ajidu fii nafsii shay-an, rasuulka ilaahay, nafteyda waxbaan ka dareemaya, waswaasi waxbaa igu jira, waxbaan macnaha dareemaya. Markaasuu nabigu ku xusla: "Udnu, soo dhowow, yani iisoo dhowow." Fajallasanii bayna yaday, hortiisuu i fadhiisiiyey buu nabigu sal lay slam, horteyda soo dhowow, iisoo dhowow, hortiisuu i fadhiisiiyey. Markuu i fadhiisiiyey kadibna rasuulku sal lay wasalam wadaca kafahu fii sadrii bayna yadaya, nebigu sal lay wasalam gacantiisa kafkeeda ayuu halkaa laabtaa iga saaray buu yidhi, bayna thadiyaya, labaday naasood dhexdooda ayuu gacanta saa iiga saaray. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal haddana sii jeedso. Waan jeedsaday buu yidhi. Fa wadacahaa fii dahrii bayna katifaya, labadayda garab dhexdoodu haddana nebigu gacanta iga saaray markaan sii jeedsaday buu yidhi. Kadibna nebigu wuxuu ku sal lay wasalam: "Kac tag, umma qowmaka, kac tagoo reerkaagii qoyskaad ka dhalatay imaam u noqo, tuji." Wuxuu leeyahay markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: "Faman ama qowman falyukhafif." Ciddii cid tujinaysa oo dadka imaam u noqonaysa salaadda ha khafiifiso, salaadda dadka ka fududeeya, ha ku adkaynina, ha ku dheeraynina. Fa ina fiihim alkabiira wa ina fiihim almariida wa ina fiihim aldaciifa wa ina fiihim dalxaaja. Saasuu nebigu sal lay wasalam, mid da'aa ku jira oon taagnaan karayninba, waxaa ku jira mid xanuunsanaya oo aan yacni salaaddaa dheerba xamili karaynin, waxaa ku jira mid iskaba tabardaran oo tabardarridaa u dhashay, waxaa ku jira mid dan leh oo dantiisii ka fakanayso, dan adduunye danuu leeyahay oo salaadan dheer kaga fakanaysaa. Sidaas daraaddeed nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: dadka salaada ka khafiifiya. Faidaa sallaa axadukum waxdahu falyusalli kayfa shaa. Haddaad adiga goonidaada u tukanayso, dheerayso, saad doonta u dheerayso, laakiin haddaad dadka tujinaysaan, dadka u tura, yacni waxa weye uga tura salaada dheer, uga tura, u dabciya, u nugleey. Saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku yidhi. Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Waxaa la mid a oo la macnaha xadiidka Anas bin Maalik uu soo saaray, nebiga sal lay wasalam wuxuu yidhi rasuulku sal lay wasalam: "Innii la adkhulu fi asalaa wa ana uriidu itaalataha." Salaadaan gelayaa buu nebigu sal lay wasalam, anoo markaa aan gelayo ku tala gashan oo raba inaan salaada dheereeyo. Fa asmacu bukaa'a asabiyi, markaasaa waxaan maqli buu yidhi, ilmo yar oohintii baan maqli buu yidhi, salaadduu ku jiraa. Fa atajawazu fii salaatii, markaasaan salaadda soo gaabinayaa. Mima aclamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi, maxaa yeeley waxaan ogahay buu yidhi hooyadii oo ila tukanayso nabiga markaa salaadda kula jirta, yacni murugta iyo walbahaarka iyo culayska uu ku hayo ilmaha halkaa ka ooyahaya ayaan ogahay buu nebi sal lay wasalam. Taasaan marka uga danqanayaa, taasaan uga turayaa. Hooyo kula tukanaysa ilmaheediina halkaa ka ooyay, waa waalid, yani waxa qalbigeedu halkaasuu aadaya, waa murgaysaa, waa xanuunsanaysaa. Taas anoo uga turaya ayaan salaadda soo gaabin buu nebigu sal lay wasalam, ayadoo markii hore talagelkiisu ah inuu salaadda dheereeyo, laakiin arrintaa daraaddeed buu nebigu salaaddii usoo gaabinaya. Bal u fiirsa nebigu sal lay wasalam sida yani waxa weye ummaddiisa uu ugu turi jiray duruufaheeda, xaaladaheeda, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale waxaa ka mid a soonka sunnadaha oo kale, marka safarta la yahay, xataa soonkii waajibkaa baa la fududeeyey oo la yidhi iska afura. Soonka sunnada ah isaga hadduu ku dhibayo adigoo safara, haddaad soonka sunnada ah ku dhibaatoonayso, iska afur, inaad soontaba waa khalad. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu wuxuu yihi: kaana rasul lah sal ly slm fii safarin, nebigu safar iyo socdaal buu ahaa, socod buu ku jiray. Fara'aa zixaaman warajulan, wuxuu arkay nin iyo dad ku uruursan, dad isu yimid iyo nin lagu uruursan yaho, dadkii isugu yimaadeen buu nabigu arkay sal lay wasalam. Ninkaasoo oo la dalaalimeeyey, yani waxa weye dalaalin iyo ambrella waa la hoosaynayaa, waxbaa lagu hooseynaya, marihii waxbaa yaa loo dhigay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam: maa haada, warkani muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen: wuu sooman yahay rasuulka ilaahay, oo yani maalinkii buu soomanaa, waa rafaaday, marka waxa weye waa dhiban yahay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam: laysa min albiri sawmu fi safar, samafalka iyo wanaagga iyo daacada ka mid maaha in adigoo safaroo socotaa aada soonto. Maxaa la rabaa? Ruksada qaado, fudaydka qaado, iska afur. Haddiiba soonkii ku dhibayo waaba dembiba. Ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaad buu nebigu sal lay slm, qolo ku rafaaday soonkii iyagoo safara, nebigu wuxuu waa caasiyaal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Sax, hadduusan soonku ku dhibayn markaa safarta tahay waad iska soomi kartaa, laakiin hadduu ku dhibaya afur. Hadduu soonku sunno yahayna kuma sii jiraba. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi takaaliifta shareecada ayuu nebigu sal lay slam ummaddiisa uga turi jiray oo uu u doori jiray mar walba, una lana jeclaa shayba shayguu ka fudud yahay. Marba hadduu yahay daaco yahay, fududeeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka daali maayo inuu idin ajir siinayo ilaa idinku aaddaashaan. Marka ha iskalifina, israfaadinina, qaata rukhaska shareecada, fududaynta shareecada qaata. Nebigu sal lay slam sidaasuu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rifqigiisii iyo turidiisii waxaa ka mid a nebiga sal lay wasalam iyo ra'fadiisii waxaa ka mid a xoolaha ayuu sidoo kaleeto marka la isticmaalayo oo la raranayo oo gaadiid ahaan loo fuulayo oo la isticmaalayo, nebigu sal alla alay wasalam iyadana wuxuu amri jiray in loo turo, yacni la dabciyo, aan lagu adadkaanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan mithaal usoo qaadan karnaa laba xadiid. Xadiidka Sahal ibnu Alxandaliya, nebigu wuxuu soo maray buu sal alla alay wasalam neef geel ah oo laxiqa dahruhu bibatnihi, calooshiisii iyo dhabarkiisu isku dhegeen. Waa neef la gaajeeyey oo oon iyo gaajo weyd ah oo rafaaday oo calooshuu dhabarka ku dhegtay ayuu nebigu arkay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, ittaquu allaha fii hadihi albahaa'imi almucjama, war Ilaahay uga baqa xoolahan aan hadlaynina Ilaahay idin siiyey, farkabuuhaa saalixatan wa kuluuhaa saalixa, ayadoo wanaagsanoo cayilanoo wanaagsanood u turteen gaadiid ka dhigto fuula, ayadoo wanaagsanoo cayilanoo daajiseen oo ladan qasha oo cuna, laakiin ha rafaadinina buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma soo saaray iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa waay. Macnaa maxay tilmaamaysaa? Nebigu sal alla alay slam xataa mucaamalada xayawaanka iyo xoolaha lala mucaamaloonayo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu saxaabadiisa amrayaa, dadkana ku tarbiyeynayaa in dabeecad turid ay ku jirto oo dabacsanaan ay ku jirto oo duruufta yacni wax weye noolaha la ilaalinaya ay ku jirto in lagula dhaqmo ayuu amrayaa nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa la mid ah xadiidka Abu Hurayra, isagana Abu Daawuud iyo Taxaawi soo saaray, isagana waa xadiis sugan oo uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, iyaakum an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira, ha ka dhiganina xoolaha aad dhaqataan dhabarkooda iyo tunkooda, ha ka dhiganina sidii manaabir oo kale, shay aad isaga fadhidaan ood isaga raaxaysataan oo aad muxuu isaga muxuu ahay ciyaartaan oo ku maaweeshaan ha ka dhiganina. Inamaa sakharahaa lakum liyuballigukum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Allah wuxuu idinku sakhiray meel ay dhib iyo silic mooyaane aydaan si kale ku gaadhi karaynin inaad ku gaadhaan ood gaadiid ka dhigataan ood isticmaashaan oo intifaacsataan. Wa jacala lakum alarda facalayha faqduu xawaa'ijakum, danihiinna ku guta laakiin u tura, danihiinna guta laakiin u dabacsanaada, daajiya, nooleeya, u tura, saasuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam rifqigiisii, dhimrintiisii, dabacsanaantii dabeecaddiisa. Waxaa ka mid a suubanaha sala allahu calayh waalihi wasalam markii khaladaad uu saxayo, yacni wax way saxaabadiisa, ummaddiisa, dadka la nool, dadka uu dowladda u yahay, madaxda u yahay nebigu sala allahu calayh wasalam, dadka iyagaa markay khaladaad ka dhacaan, khaladka sixidda qaabku u saxayo waxay ahayd qaab ay turid badan ku jirto, qaab dabacsanaan badani ku jirto, qaab naxariis badani ku jirto nebigu khaladka u sixi jiray sal alla alay wasalam. Saddex mithaal haddaynu soo qaadanno, tusaale aynu soo qaadanno amhiladii tatbiiqigaha nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam, waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hureyra siduu tilmaamayo, nin acraabi ah oo reebaadiye ah. Reebaadiyuhu inta badan dhaqanka magaalada iyo sharaa'icda iyo mucaamalaadka iyo ma yaqaanaan. Reebaadiyuhu waa shani kale waay, waa dad kale. Nin reebaadiye ah baa yimid, markaasuu masaajidkii nebiga ku kaajay sal alla alay wasalam. Baala fii taa'ifati almasjid, meel qeyb masaajidka ka mid a ayuu kaadi la istaagay. Markuu kaajay oy saxaabadii arkeen isagoo kaajaya, oo nin masaajid ku kaajaya maxaa lagu samaynaa? Ma la daynaa? Ya waa lagu yaacay, waa lagu qayliyey, waa lagu qamaamay, in la karbaasho oo la dilaa la damcay, la garaaco. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dacuuhu buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, daaya, daaya, kaayada ha dhamaysta, kaayadaha ku kala goynina, kaayadaha ku kala jarin, war daaya, kaayada ha dhamaystay. Waa masaajid wuxuu ku kaajahayo, kaadidiisii buu dhammaystay. Markuu kaadidii dhammaystay Ayuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wadaan biyaa intaad soo qaadaan meeshii kaadida uu ku kaajay ku shuba, ku daadiya, intaasaaba daahirinaysa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fa innamaa bucidtum muyasiriin walam tubcatuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray inaad fududaysaan oo ummadda diinta iyo dhaqanka iyo mucaamalada u fududaysaan. Laydiinma soo saarin idinkoo adkaynaya oo dadka diinta ku adkaynaya. Dadka diinta haddii lagu adkeeyo waa cararayaan, nufraa ka dhacaysa. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu ku dheereeyey dadkii salaaddii uu tujinayay, xaafaduu degan yahay buu tujin jiray cishaha iyo markaas salaaddii markuu ku dheereeyey ayaa nin dadkii ka mid ah oo malaha xaaje iyo dan lahaa salaaddii markay ku dheeraatay wuu iska baxay. Salaaddii buu ka goostay, wuu iska dhammaystay salaaddiisa, kadibna dantiisii buu aaday. Mucaad baa loo sheegay, waxaa la yidhi Mucaadow, nin baa intuu salaaddii kaa goostay iska tegey, waa munaafiq buu yidhi. Haa, maba uga dhiminba, waa munaafiq buu yidhi. Ninkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi Mucaad wuxuu kugu yidhi munaafiq inaad tahay. Nebigu u tegey sal alla alay slam, wuxuu rasuulka ilaahayow, nin meeshanuu Mucaad la yidhaahdo salaadda intuu nagu dheereeyay unbaa markaanu isaga tagnan haddana munaafiqna leeyahay. Nebigu sal alla alay waslam Mucaad buu u yeedhay, wuxuu yidhi Mucaadow, ma fataan baa tahay? Ma nin dadka diinta ka kala erayo ummadda fidnaynayaa tahay? Afataanun anta yaa Mucaad, ma fataan baa tahay? Dadka salaadda ka khafiifi. Haa, dadkaasaa ku jira, mid danlaa ku jira, kanaa ku jira, salaadda ka khafiifi. Ma u jeedaa? Marka waxa weye nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay laydiinma soo saarin inaad dadka diinta ku adkaysaan, laydinma soo saarin, waxaa laydiin soo saarin inaad fududaysaan, fudaydkaas dabacsanaanta ayaa laydiin soo saaray. Ninkii isaga ahaa ee masaajid ku kaajahay markuu arkay nebigu si ula dhaqmay iyo siduu dadka uga qabtay, wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahu aniyo Muxamed labadanada keliya u naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanin. Yaa kuwan kale ugu qamaamahay, kuwan ilaahu naxariista ka reeb, aniyo Maxamed bese noo naxariiso. Waa acraabi, waana reer baadiye ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, laqad xajarta waasican aw taxajarta waasican, yacni naxariista ilaahay oo ballaadhnayd oo waasac ahayd oo cid walba qaadi karta ayaad aniga adiga bese inugu soo reebtayniyo waad cidhiidhiday naxariista ilahay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Marka u fiirso nebigu sal alla alay wasalam khaladka dhacay siduu u saxay, dabacsanaanta u fiirso. Yaa nin masaajid ku hajay hag dhammaysta kaadidiisa daaya, kadibna tartiib wixii kaadidii hala daahiriyo, si tartiiba ha loo daahiriyo, isagiina diinta yaan laga eryin. Bal u fiirsa nebiga dabeecad macaankii salawaatu rabbi wasalamu aleyh iyo dhimrintii iyo turidiisa u fiirso. Khalad markuu dhaco marka siyaabadaa dabacsan buu u sixi jiray. Waxaa ka mid ah oo isan macnaha ku imaanaya xadiidkaasi, yani Bukhaari iyo keyrkii baa soo saareeye. Xadiidka mithaalka labaadi wuxuu noqon karaa Mucaawiyat bnu Xakam Assulami, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay aniga oo tukanaya rasuulka la tukanaya sal alla alay wasalam, salaaddii baa lagu jiraa, ayaa nin baa hindhisay buuri. Raggii tukanaya nin ka mida baa hindhisay. Markuu hindhisay ayaa waxaan idhi buuhi yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto. Salaaddii buuna ku jiraa. Ayib, yacni nebigaa wuxuu baray haddii ruux hindhiso agtaada ku hindhiso, ruuxa hindhisay inuu alxamdu lilah yidhaahdo, ciddii maqlaysana inay u ducayso tidhahdo yarxamuka allah. Ninkani marka waxa weeye salaad marka lagu jiro lama ogola inaad ku tidhahdo yarxamuka allah, laakiin ma yaqaano. Markii la hindhisay oo maqlayba wuxuu yidhi yarxamuka allah, waa u duceeyey. Faramaaniya alqawmu biabsaarihim buu yidhi. Hadalkaygii markii la maqlay dadkiibaa indhaha igu soo wada ganay buu yidhi. Waa hal mar baa lay wada fiiriyey, waxaan arkay dadkii soo wada fiirinay. Wuu ka daray marka. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi waa thukla ummayaa maa sha'nukum, haa hooyaday i weydaya ama hooyadiin idin weydaya, maxay tahay arrintiinu, maxaa si idinka ah, maxaa idinka qaldan, maxaa iga soo fiirfiirinaysaan, iga daawanaysaan? Haddana wuuba iska sii hadlayba, salaaddii buu ku jiraa, hadal kaluuba iska sii tariyey. Yacni waxaa ka maqan ninkani salaadda gudaheeda inaan lagu hadlin ma yaqaano, aqoonteedii ma laha. Fiirfiiradii markii lasoo fiiriye waaba ka daro, wuxuu yidhi war maxaad iga fiirinaysaan? Markaasaa waxa weeye wuxuu yidhi muxuu ahaay fajacaluu yadribuuna biaydihim calaa afkhaadihim. Markaasay waxay bilaabeen si ay u aamusiiyaan inay bowdadooda ay ku garaacaan gacmaha, gacanta ay saa yidhaahdaan. Markaasaan fahmay buu yidhi inay aamusiinahayaan, waan aamusay buu yidhi. Marka waan aamusay. Nebiga sal lla alay slam muxuu sameeyey? Ninkii salaadda ku hadlay oo muxuu ahay waxaa sameeyey, wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday Ayuu Nebi Maxamed igala qaalisan yahay oo la dhaafsane. Fa biabii huwa ummii, wuxuu yidhi: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Ma aanan arkin, buu yidhi, macallin hortii iyo gadaashii toona ka tacliim fiican, qaabka uu wax iigu sheegay iyo qaabka uu ii saxay weligay macallin ka horreeyey mid ka dambeeyo la mida ma arkin, buu yidhi. Muxuu ku sameeyey? Wallahi maa kaharanii, buu yidhi, walaa darabanii walaa shatamanii. Nebigu sal alla alay wasalam wejiga iima bedelin, buu yidhi, ima garaacin, buu yidhi, ima caayin, buu yidhi, ima aflagaadaynin, buu yidhi, hadalka iguma adkaynin, walaa wejiga iima bedelin nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Muxuu sameeyey? Keliya wuxuu igu yidhi, buu yidhi: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan dadka lagulama hadlo, mana ku fiicna in adigoo salaad ku jira inaad dad la hadasho. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'atu alqur'aan, waa un subxaana Allah iyo allahu akbar iyo qur'aan akhris waaye, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Marka u fiirso ninkaa salaad dhexeeda ku sheekaynahaya maanta haddaad yani dadka qaarkood ay arki lahaayeen, si adag baa loola hadli lahaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay u gacan qaadi lahaayeen, laakiin nebigu sal alla alay wasalam yani dabeecad dabacsan, dabeecad macaan, turid badan, khaladkiisuu saxaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mithaalka saddexaad oo ka caja badan waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam sida quruxsan ee uu sixi jiray ee khaladaadka dhaca iyo dabeecadda dabacsan ee uu ku sixi jiray nebigu sal alla alay wasalam iyo taysiirka, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Umaama uu warinayo. Wuxuu leeyahay nin dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimi sala allahu caleyhi waalihi wasalam. Waa nin dhallinyaro ah oo muxuu ahay dhallinyaradu xilligay ugu xoog badan tahay ku jira. Markaasaa wuxuu rasuulka ilahi: iidan lii bizinaa yaa rasuula allah, iidan lii bizinaa, rasuulka ilaahay ow zinada ii ogolow. Haa, shahwaa ii haysa, inaan shahwo gutaan rabaa, xaasna melihi, waxaan rabaa in fasax khaasa aad i siiso oo inaan zinaysto aad ii ogolaato. Cajab, war mafaaxishadii iyo zinadii qur-aanku ka hadlay ee la fogeeyey buu intuu nin dhallinyara nabiga u leeyahay aniga fasaxa la ii siiyo inaan zinaysto, inaan xumaan sameeyo, faaxisho sameeyo, nebi allow ii ogolow. Ayib, fa aqbala alqawmu calayhi fazajaruuhu. Yaa markii hadalkiisii la maqlay waa lagu soo wada jeedsaday oo markaasaa la canaantay oo lagu qayliyey oo waxaa la yidhi mah mah, war naga aamus baa layidhi, naga aamus, waxaad ku hadlaysa muxuu yahay nebiga hortiisa kaga hadlayso iyo waxaad weydiisanayso. Waa lagu qayliyey. Laakiin nebigu muxuu sameeyey sal alla alay wasalam? Nebigu kuma qayliyin, mana canaananin, mana aflagaadaynin. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: udnu, soo dhowow, kaale ii soo dhowow buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii waa soo dhowaaday, ninkii dhallinyaradaha nebiga agtiisa soo fadhiistay. Fadanaa minhu qariiban, nebiga agtiisu u soo dhowaadoo soo fadhiistay. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam markaa hadal qiimo badan oo iyo wiilkii yaraa wax ku fahansiiyey. Wuxuu ku yidhi: atuxibuhu liummika? Yaa hooyadaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Zinada hooyadaa ma la jeceshahay? Maya buu yidhi. Laa, maya, maya buu yidhi. Wallaahi jacalanii allaahu fidaa'aka, haa, ilaahay madax furashaha iga kaa dhigee, hooyaday in laga zinaysto ma ogoli, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: walannaasu yuxibuuna liummahaatihim, dadkuna hooyooyinkood uma ogola in laga zinaysto. Ilaan kuwan aad leedahay ii fasaxa aan ka zinaystay, iyagaba hooyooyin bay u yihiin, dad bay hooyooyin yihiin, hooyadaa oo kale waay. Marka dadkay dhaleen carruurtoodaha iyaguna ma jecla in laga zinaysto. Afa tuxibuhu libnatika, buu ku yidhi, gabadhaada mala haddaad gabadh lahaan lahayd gabadhaada in laga zinaysto ma jeceshahay? Maya buu rasuulka ilaahay oo ilaahay madax furashaha ii kaa dhige. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay sl dadkuna gabdhahooda lama jecla. Marka walaashaa ma la jeceshahay? Maya, walaashayna lama jecli. Ayib, dadkuna walaalahood lama jecla. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya, eeddaday lama jecli, ma rabo eeddada in laga sinaysto, maya, xumaan lagu sameeyo maya. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya, dadkuna habaryarahood, adigu habaryartaa haddaadan la rabin, dadkan habaryarahooda lama rabaan. Dumarku waa un intaa, waa mid hooyaa, waa mid ragga walaala ah, waa mid muxuu ahay dad habaryar u ah, waa mid eeddaa, waa mid hooyaa, waa mid la dhaloo gabadha, waa un intaa. Intaana dad bay la dhasheen ama dhaleen ama u yihiin, lama dadkooduna lama jecla. Adigoo kale waaye, dadkuna waa adigoo kale, kuwaasina waa kuwaad adigu yani wax way qaraabada la tahay oo kale ay la mid yihiin. Ayib, marka wax weeye yani ha yeelin waaye. Markuu nebigu sidaa wax u fahansiiyey sal alla alay wasalam oo wiilkii uu wax fahmay, ayuu nebigu sal alla alay wasalam gacanta dusha ka saaray.
Markaasu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma akfir danbahu watahhir qalbahu waxasin farjahu." Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana daahiri, xubinkiisa tarankana ilaali, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waluu fiirsada, Ilahi baan isku dhaariyay. Wiilkii yaraa, falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Wiilkii yaraa wixii intaa ka dambe dhallinyarada ahaa, weligii allihii wax xumaana isagoo milicsanaya lama arkin. Maanta wadaadada iyo culimmada ninka ugu dulqaad badan hadduu nin dhallinyaraa u yimaado yidhahdo: "Sheekhow, bal qiil ii raadi aan ku sinaysto," yaa waxaan u malaynayaa uun markuu ugu yaryahay hadal adagoo qallafsan inuu ku dhihi lahaa, hadduusan wax kaleba uusan ku samayn. Laakiin nabigeena sal alla alay wasalam Ilaahay baa tabaaraka wa tacala dabeecad iyo wuxuu siiyey dhaqan ee aan caadi ahayn. Bukhaari baa soo saaray xadiidka isaga ah. Miithaalka kaleete ee isagana sidoo kale ee muxuu ahay arrimahaasi tilmaamaya waa mithaalkii saddexaad weeye. Yani wax weeye nebigu akhdaaday khaladaadka dhaca ee dadku galayaan siduu u sixi jiray sal alla alay wasalam. Waxaa mudan iyadana bal inaan tilmaanno, kuwaas waa saxaabadiisii, waa ardadiisii, waa ummaddiisii, laakiin cadowgiisa, gaalada laftooda, nebigu sal alla alay wasalam marar badan wuxuu asalna u ahay dabeecaddiisa inuu u turo, inuu u dabacsanaado, inuu muxuu ahay ta'liif ku sameeyo, soo jiido, yaa ayaa asal u ahaa nebiga sal alla alay wasalam. Cunfiga iyo adadayga iyo qallafsanaantii macangegnimadu ma ahayn dabeecad nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ma ahayn. Mithaalka laba aynu soo qaadanno, laba mithaal ama saddex mithaal kay noqotoba. Mithaalka hore ayo wax weeyaan aynu arrintaas iyadaa usoo qaadan karno xadiidka Bukhaari soo saaray. Caaisha ayaa warinaysa, umulmu'miniin, waxay leedahay yahuud baa nebi Maxamed u yimid sal alla alay wasalam, koox yahuuda ayaa nebi Maxamed u yimid sala allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calayka," geeri kugu dhacday oo dhimo, haa, waa habaar. Ayagu markaa waxbay qarinayaan, waxay ku maldahayaan oo ku khaldayaan, "Assalaamu calaykum" bay ka dhigayaan. Marka assaamu bay yidhaahdeen, assaamu waa geeri, waa habaar. Caaisha markaa markay maqashay hadalkoodii nebigu sal alla alay wasalam, markuu hadalkoodii maqlay oo ay habaareenoo "Assaamu calayka" ay dhaheen, "Wacalaykum" buu ugu gaabiyey. "Wacalaykum," idinkana korkiina. "Wacalaykum assaam" xataa ma dhihin, assaam uguma darin, "Wacalaykum" basuu ku gaabiyey. Caaisha markaa waxay tidhi, markay nebiga hadalkii jawaabtiisii markay maqashay, waxay istidhi nebigu muusan fahmin nimankan hadalkooda. Nebiga waxay u qaadatay inuu "Assalaamu calaykum" u qaatay oo hadalkoodii uusan fahmin. Markaasaa waxay tidhi, intay ula baxday baa waxay tidhi, yacni "Assaamu calaykum walacnakum allah waqadiba calaykum" bay tidhi. Idinka geeri haatoo rogmadoo baabaa, lacnad ilaahayna ha idinku dhacdo, ilaahayna ha idin cadhooday tii. Waxaasay isu daba dhigtay. Nebigu markaasuu Caaisha la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Mahlan mahlan yaa Caaisha, calayki birifqi." Caaishay tartiibso, yaa u kaadi, yaa yani rifqiga, dhimrinta laazim. "Waiyaaka waalcunfa," iska jir buu nebigu sal ly sl, aad adayga iyo qallafsanaanta iska jir buu yidhi, Caaishay ka fogow. Markaasaa wuxuu markaasaa waxay tidhi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Rasuulka soo maadan maqlayna waxay yidhaahdeen? Hadalkooda maadan fahmin miyaa? Maadan maqal? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Awalam tasmacii maa qultu waradadtu calayhim?" Miyaadan maqlaynin adugu waxaan ku idhi iyo waxaan ugu jawaabay soomaadan maqlaynin? "Fayustajaabu lii fiihim walaa yustajaabu lahum fiya." Aniga tayda waa la aqbali, iyaguse tay igu yidhaahdeen la aqbali maayo, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. U fiirsa marka, nimankaasi nebiga intay u yimaadeen habaaraya waa yahuud. Markaa Madiina la joogaa, Madiina nebi Maxamed baa dowlad ka ah sal alla alay wasalam. Qoysaskan yahuudeed ee magaalada la jooga heshiis bay kula jiraan, laakiin dowladdii nebiga xilfi bay leeyihiin, bahwadaag baa la yahay oo dowladday hoos yimaadaan. Waxay ku joogaan miithaaq iyo wasiiqadii iyo ballantii la wada galay bay ku nool yihiin, laakiin magaalada nebi Maxamed baa dowlad ka ah sal alla alay wasalam. Subaxda haddii uu ku fasaxo saxaabadiisa, iyaga dhan waa la kala jarjari. Iska dhaaf in la kala jarjaro, ragga uu ku fasaxo laa yidhaahdee, nebigu salawaatu rabbi wasalam xataa wuxuu u diidan yahay hadalkii adkaaya, yaro adkaaya Caaisha ay ugu jawaabtay buu maya leeyahay nebigu sal alla alay wasalam. Marka u fiirso suubanaha sala allahu caleyh waalihi wasalam iyo dabeecaddiisa iyo sida uu dhimrinta u jeclaa, hadalka dhimrin ku jirto, yani dhaqan dabacsan, hadal dabacsan, cunfigii ad adaygu Yani wax weye wuu ka fogaan jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah oo isla iyadaa meeshaa ku imaanayso cadowgiisa iyo gaalada xataa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, marar badan dabeecaddiisu asal inay ahayd dhimrinta u ahayd. Mithaalka labaadeen soo qaadan karno waa xadiidka Abu Hureyra warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, Abu Hureyra dhahaya, nebigu farduu diray, ciidan fardooley ah yuu xagga Najdi meel la yidhahdo, dhankaa Najdi ayuu u diray. Ciidankii fardaha watay waxay soo qabteen nin reer Bani Xaniifa ah oo la yidhaahdo Thumaamat bnu Uthaal. Ninkaasoo meel intay ka heleen bay soo qafaasheen. Markii la keenay ayuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa nin gaala, tiir ka mida tiirarka masaajidka ayaa lagu xidhay. Xabsi ileen ma jirin waqtigii nabigeena sal lla lay sl maxaabiista lagu xidho, masaajidka tiirarkiisa mid ka midaa lagu xidhay isagoo gaal ah. Markii meeshii lagu xidhay ayaa nebigu sal alla alay wasalam u yimid, nebigaa ku soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa cindaka yaa Thumaama? War Thumaamow, bal warran, maxaad haysaa? Waa nin gaaloo maxbuusa. Markaasaa wuxuu yidhi, Maxamedow, cindii khayrun, wanaag baa yaalla buuhi agtayda, khayr baa yaalla. In taqtulnii taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa Shaakir, wain kuntu turiidu almaala fasal minhu maa shi'ta. Maxamedow, haddaad i dishana nin dhiig le baad dishay, nin sharaf leh odayaad dishay. Haddaad iska kaysiidisodana, haddaad isii daysood abaal igu yeelatana, nin abaal gudaan ahay buu yidhi. Haddaad xoolo rabtood xoolo igu sii daynaysood madax furasho rabtana, xoolaha waad heli. Intaa kaad samaynayso aday ku jirta. Haddaad i dili, haddaad iska kaysii dayn iyo haddaad xoolo idhaafsanayso madax furasho qaadanayso, intaba go-aankaadaa iskale, laakiin aniga agtayda khayr baa yaallo yidhi. Nebigu waa isaga tegey sal alla alay wasalam. Berri oo kaleo haddana ku soo noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa cindaka yaa Thumaama? War Thumaama, bal warran, maxaa yaal, maxaad haysaa, maxaa iska kaa bedelay, ii warran. Sidii oo kaleu ku celiyey. Haa, haddaad isii dayn abaal baan leeyahay, nin abaal gudaan ahay. Haddaad i disho nin dhiig loo sharaf laan ahay. Haddaad xoolo rabtana waan ku siin. Haa, waa isaga tegey nebigu sal alla alay wasalam. Haddana maalinkii saddexaad bu haddana ku soo noqday, war Thumaama, bal warran. Maxaan warramay, intii unbaa agtayda taalle. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, atliquu Thumaama, war Thumaamo xadhigga ka fura, sii daaya buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Haa, isagoon islaamin, shahaadanin, diin qaadanin, yani wax wey xoola laga qaadanin buu nebigu yuhi, kac iska tag, fasaxa. Markii la sii daayey ayuu Ilaahay qalbigiisa islaamnimadii geliyey. Waa tegey meel geedo timir leh ama beer timir lahoo masaajidka agtiisa ahayd ayuu tegey, ayuu galay, waa soo qabaystay, kadibna masaajidkuu ku soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Shahaadateynkii buu qiray, waa islaamay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, wallaahi ma kaana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhika, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilaya. Wallahi ma kaana min diinin abgada ilaya min diinika, faasbaxa diinuka axaba addiini ilaya. Wallahi ma kaana min baladin abgadu ilaya min baladika, faasbaxa baladuka axaba albilaadi ilaya. Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartaye, weji waxaan ugu necbaa buu ihi wejigaaga, maantana wejikaagaan ugu jeclahay. Diin waxaan ugu necbaa buu idhi diintaada, maantana waxaan ugu jeclahay buu idhi diintaada. Dhul iyo beled waxaan ugu necbaa buu idhi kaad joogtiyo beledkaaga, maantana beledkaagaan ugu jeclahay buu idhi bilaashta. Qalbigiisaa Ilaahay iimaan geliyey. Waxa soo jiitayna wuxuu ahaa qaabkii loola dhaqmay. Yaa ma aha nin kale, ma aha Nebi Maxamed sal alay, ra'sulharam, ummaddii meesha joogtay iyo dowladda madaxeedii waay, rasuulullahi sayidulbashar waay. Nin gaaloo maxbuus oo meel ku xabisan buu u imaanaya, soo bariidinaya subaxdii, war see tahay, war bal iska waran. Marka dambena nebigu sii daayuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tiibaa marka qaab dhaqankii loola dhaqmay iyo dabeecaddii macaanayd ee dabacsanayd ayaa markaa wuxuu ka keenay inuu qalbigiisii isbedelo oo uu islaamnimadii qaato, ashahaato. Kadibna cajab wuxuu ku lahaa, wuxuu ku yidhi, Maxamedow, ciidankaagii fardaha isoo qabtay anigoo cumro u socda, ee maxaa kula quman? Ma cumradaydii baan aadaa mise maxaan sameeyaa? Markaasuu nebigu sal lla lay slam u bishaareeyey, wuxuuna amray inuu soo cumraysto. Kaca tag buuhi, cumradaadii soo dhammayso. Markuu Maka yimid oo uu Maka soo galay ayaa Qurayshi u timi, waxay ku yidhaahdeen, oday buuna ahaa ninka la yidhahdo Thumaama. Waa tegey, Nabigu soo cumraysa markuu yidhi sal alla alay wasalam, markuu tegey, markuu Maka tegey, odayaashii Qureysheed ayaa u yimid. Waxaa lagu yidhi: "Sabowta, war Thumaamow, diintii kharibnayd baad qaadatay oo diintii awiyadaa baad ka tagtay," ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Maya, maya," buu yidhi, "diin khariban ma qaadanin, walaakin lii aslamtu maca Muxamedin sal alla alay wasalam. Muxamed baan diintii Nebi Maxamed la yimid baan qaatay, isagaan raacay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, Yamaamo waa dhulku odayga ka ahaa, Yamaamo hal xabo oo qamandiya idinka imaan mayso ilaa Nebi Maxamed idiin ogolaado sal alla alay wasalam." Waa dhulkii haddii Maka cunto kama bixi jirin, beeri kama bixi jirin, laakiin dhulalkaasay uga imaan jirtay. Yamaama marka waxay ka mid ahayd dhulalka ay raashiinka Maka laga cuno uu ka imaan jiray. Wuxuu yidhi: "Maanta Nebi Maxamed baan rumeeyoon raacay, dhulkaas raashiinku idinka yimaadana anaa oday ka ah. Nebi Maxamed ilaa uu ii fasaxo inaan raashiinkaa idiin soo diro, xabad qamandiya iga heli maysaan," buu ku yidhi. Bal durba u fiirso, durba markuu soo islaamayba, durba wuxuu noqday nin diintiisa difaacaya, wuxuu noqday nin diintiisa u hadlaya, wuxuu noqday nin diintiisii xambaarsan oo cadowgiisa iyo saaxiibkii kala yaqaana, nin Nebi Maxamed garab taagan buu noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa mucaamaladii wanaagsanayd ee lagula dhaqmay. Waxaan ku gebagabaynaynaa rifqiga iyo dhimrintii nebiga sal alla alay wasalam, mucaamalaadkiisa iyo qaabdhaqankiisa suubanaha sal alla alay wasalam. Mithaalkana inoogu dambeeyo aan ku gebagabaynaynaa. Cimraan ibnu Xuseyn ayaa warinaya, wuxuu leeyahay qabiilka la yidhaha Thaqiif ayaa waxay ahaayeen niman la yidhahda Bani Cuqayl bay waxay la ahaayeen bahwadaag oo xulafay ahaayeen. Thaqiif baa markay waxay qafaalatay, waxay qafaasheen laba nin oo nebiga saxaabadiisa ka mid a sal alla alay wasalam. Nebiguna sal alla alay wasalam markaasuu wuxuu soo qafaashay nin reer Bani Caqiil ka mida ayuu soo qafaashay. Hashii gadaal dambe nebigu yeeshay ee geela ugu dheerayn jirtay Cadbaa asagoo wataa ninkaa lasoo qafaashay. Ayib, nebigaa u yimi sal alla alay wasalam ninkii oo xidhxidhan oo lasoo qafaashay. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, Maxamedow, Maxamedow." Nebigu waa u yimid. "Maa sha'nukuu?" ku yidhi, "Maxaa si kaa, maxaa rabtaa, dantaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Bima akhadtanii, haa, bima akhadta saabiqata alxaaj, maxaad igu soo qabsatay?" buu yidhi. "Hashaydii geela ugu dheerayn jirtase maxaad ku soo qabsatay?" Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: "Akhadtuka bijariirati xulafaa'ika Thaqiif." Kuwaad bahwadaagta ahaydeen, qabiilkaad bahwadaagta ee reer Thaqiif oo laba nin iga qabsaday, sababteedaan adiga kuu soo qabtay buu yidhi. Ilan waxa weeye qabaa'isha bahwadaagta iyo dowladaha bahwadaagta isla ah, yacni wax wey isku xugun bay qaadanayaan. Xaaladda dagaal la wada galana way ku wada jiraan, xaaladda nabadgelye leeyahay, heshiis leeyahayna heshiiskay ku wada jiraan. Marka taasaan kuu soo qabsaday buu yidhi. Waa isaga tegey nebigu sal ly slm. Markuu uga jawaabay, markuu nebigu ka dhaqaaqay buu haddana u dhawaaqay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, Muxamedow." Rasuulku sal lay slam kaana raxiiman raqiiqan fa ataahu, wuu naxariis badnaa waana dabacsanaa nebigu sal lay slam. Haddana waa u yimid. Markaasuu yidhi: "Maa sha'nuka, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Innii muslimun, wa muslim baana, waan islaamay." Markaasaa nebigu wuxuu: "Low qultahaa wa anta tamliku amraka aflaxta kula alfalaax." Waan islaamay haddaad dhihi lahayd adoo taladaadu gacantaada ku jirto oo xor ah, yaa waad liibaani lahayd liibaan dhammaanteed. Hadda qafaal baad ku jirtaa, laakiin markaad taladaadu kula taallay baad islaami lahayd. Waa isaga tegey marka nebigu sal lay slam. Haddana markaasuu haddana u dhawaaqay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, Muxamedow." Haddana waa u yimid nebigu sal lay wasalam. Markaasuu yidhi: "Maa sha'nuka, war maxaa si ka ah?" Markaasuu yidhi: "Innii jaa'icun faatcimnii wa dam'aanun fa asqinii." Muxamedow, waan gaajaysnahaye cunto isii, oo waan oomanahay iwaraabi. Nebiguna wuxuu uhi: "Haadihi xaajatuka, waa dantaadii taasi." Yani waa amray, waa la cuntaa la siiyey. Yani waxa waxaa laga saaray gaajadii baa laga saaray, oonkii baa laga saaray. Ninkii isaga ahaa, labadii nin ee laga qabsaday nebiga sal lay slam ayaa madax furasho ahaan laga dhigto oo laga furtay oo lagu bedeshay. Sidaasaa labadii nin lagu soo daayey. Qisadu way dheer tahay, laakiin muhiimaddeennu waxaan ka lahayn nebigu sal alla alay wasalam nin maxbuusa oo gaal ah oo lasoo qabtay oo muxuu ahay intaa nebigu ku soo noqonaya, "Maxamedow, ii kaalay," waa u imaanaya. "War maxaa si kaa?" Haddana "War Maxamedow, kaalay." Haddana maxaad, haddana waa u imaanaya. Haddana "War Maxamedow, ii kaalay," waa u imaanaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yani waxa wey gaaladaa maxaabiista ah ee gaalada kale, caruurtooda, dumarkooda, xaaladda xataa dagaalka uu ku jiro nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, axkaamtiisa iyo tacaamulkiisa iyo gaalada uu kula mucaamaloonayo marar fara badan waxay ku salaysnayd xikmad iyo deganaansho Iyo masaalix bay ku salaysan. Cunfiga iyo qalafsanaanta iyo adaygu asal uma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walow meelaha qaarkood iyo munaasabadaha qaarkood ay xigmaddu keenayso, laakiin nebigu sal alla alay wasalam tanuu u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Intaasi ayaynu xalaqadana ku saabsanayd nebiga sal alla alay wasalam turidiisii iyo dabacsanaantiisii dabeecaddiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dabacsanaantii dabeecaddiisa iyo dabeecad macaankiisii iyo nebiga sal turidiisii, mucaamalaadkiisa, qaab dhaqankiisa iyaynu iyadana intaasi ku gabagabaynaynaa.